إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. بعد، أولا مسجد سيناي، مسجد Xaaji Xasan, jazaahu Allahu khayr. Markaan imaadaba ducada iyo dikriga waan ku darayaa. Allaha barakeeyo. Horta bishaarada iyo farxaddaan idinla wadaagaya, leanna Ilaahay siduu wuxuu aqbalo soo maad arag. Ducadana habeenkii isugu keen dambeysay sheekhiina iyo muslimiin kaleba aan u ducaynay, soo ma inaan waxba lagu haysanna way noo caddayd. Wuu idin yimi, waa la soo daayey, idinkana dadaalkaa muujiseen waan maqlay. Ilaahay idinka abaalmariyo. Rag inay meesha joogaan lagu xisaabtamaana waan arkay. Risaaladan idiin sidaa caawa waxay tahay kayfa nuqayir axwaalanaa ilaa axsanihaa. Kollay xaalad iska dhexdhexaadaynu ku jirnaa, diin iyo adduunyo waxay doonto labadaba, sidaynu xaalad ka fiican tan oo ka akmalsan oo ka afdalsan ugu sababi karnaa in Ilaahay inoogu bedelo. Hada awalan, hada taqyiir ya'ti awala min annafsi. Qof walowba naftaada arrintaa ka keen, maaha meel kale ha ka raadin xalka, adig naftaadaad ka soo bilaabaysaa. In Allaha laa yuqayir maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Xaalad Allah xaaladay ummadi ku jirta Ilaahay kama dooriyo jeeray naftooda bedelaan. Ta wanaagsan ka bedeli maayo jeeray isxumeeyaan, ta xunna ka qaadi maayo jeeray iyadu mid wanaagsan ku beddeshaan. Nin culimada islaamka ka mid ah oo raggii markaasi mufakiriintii ahlulxikma ahaa baa wuxuu yidhi: aqiimuu dawlata alislaami fii quluubikum taqum fii ardikum. War dowladda islaamkaad doonaysaan marka hore ku dhisa qalbigiinna, dabeedna waxay ku qumi doontaa oo istaagi dhulka arladiinna. Muxuu ka wadaa? Islaamkaad raadinayso adigu isku xukun horta, damiirkaaga ku xukun, naftaada ku xukun, ehelkaaga iyo awlaaddaada ku xukun. Markaasay soo gaadhaysaa xukunka iyo xukuumadda ummadda hoggaaminteeday markaa imanaysaa. Dowladda islaamku halkaasay ka dhalanaysaa. Casriganna maxaana ilaga doonayaa? Markay fitanku jiraan xaggee lagu badbaadaa? Xaggee loo cararaa? Horta ma garanayno. Fafiruu ilallahi waxaan ahay in Ilaahay lagu cararo waxaan ayaa garanaya. Imanka dad baa dee dad ma taqaannaa dadka yoolku ka habaabay. Dhibaato kastoo dhacda, hadday dabayli timaado, guryaha saqafka ka qaado, waxay odhanayaan haayadiyey. Hadday abaari timaadana warkeeda iyo haddii daadad wax qaadaan, dad yoolku ka habaabay soo maha. Xagee loo cararaya? Nebi Maxamed xadiis Abiwaaqid Allaythi, waa xadiis saxiixa, Dabaraani iyo waxaan filayaa Haysamiya soo wariyeen. Xadiidku waa dheer yahayoo saxaabadoo yaro mashquulsan buu akriyo, waxbaa dhaafay oo uu baraarujiyey saxaabigu. War maqla buli rasuulka. Nebigu wuxu uhi: innahaa satakunu fitna, walle fitna dhici doonta, ibtilo midda diintaana ugu daran. Faqaaluu: fakayfa lana ya rasuula Allah wa kayfa nasnac ya rasuul Allah? Ibtilada iyo fitnadu markay timaado xaal muxuu noqonayaa annaga? Maxaa xal noo noqonaya? Maxaanu samaynaa ee aan ku badbaadaynaa? Qaala: tarjicuuna ilaa amrikum alawal. Dee arrinkiinii hore u noqda. Arrinka hore waa kee? Waa kii Nebi Maxamed inagu ogaa calayhi salaatu wasalaam: taraktukum calaa maxija baydaa layluhaa ka nahaarihaa laa yasiiqu canha ilaa haalik, laa yasiiqu canha bacda ilaa haalik. Wuxuu uhi: dariiqaan idinka tegay waasaca oo toosan oo iftiimayso dharaaro habeen iyo maalin kala lahayn, midna lagu qaldamay kama luma buu ihi, mid Ilaahay halaagaya mooyaane mid kale. Soo ma aragtid xajkii uu xajay rasuulku bacda alhijra ee kowna ahaa uguna dambeeyey hijro dabadeed rasuulku xaj buu xajay oo keliya, xajatul wadaac baa 120,000 baa soo xaadira muslimiina. Wuu khudbadaynayey. Waxa uu ku Cabdillahi bn Cabbaas baa warinaya xadiidka, Xaakim iyo Bayhaqi warinaya saxiixa: ayuha annaas, inii qad taraktu fiikum maa in ictasamtum bih lan tadiluu abadan, kitaab Allahi wa sunnatii. Dadow buu yidhi, dadkii o dhan buu la hadlay, Waxaan dhexdiina ku dhaafay oo idinka tegey shay haddaa qabsataan oo cuskataan aydaan lumayn aniga dabaday, weligiina lumi maysaan. Muxuu yahay shaygaas? Waa Qur'aanka iyo xadiidka. Waa cismatun min alfitan walmasaa'ib. Kuwaasaa laga qabsanayaa fitanka iyo masaa'ibka, kitaabkii iyo sunnadii barashadiisii. Culima maanta waa idin buuxda, laakiin in badan bay geeridu qaadi, idna alanbaq baa laga tuuri, inna wax kalaa u talin, dabeedna xaggeedin culimo u doonan. Sow dhowr geedi looma socon jirin nin gabadh meheriya? Sow may dhici jirna? Xaaji Xasan baa garanaya. Maantana diintu gurigay kugu soo gashay, laakiin markaad busaaradsan tahay, safar dheer soo gasho, karuur iyo hilib geelba weydo oo aad ku dul kufto, maxay noqonaysaa? Waad ku gagabaysaa, soo maa? Laakiin hadday hareerahaaga ka bataan ka warran, oo na wadaadkan idiin soo abraaro, marna kani cashar idin dhigo, marna kan idiin yimaado, dee waa boqoqdeen, cilmigii iyo wacdigii baa ku boqoqaysaa, soo maha? Markaa wax badan idiin tari mayso, laakiin qaniimadan iyo fursaddan ha laga faa'iideeyo. Wallahi hadhow baa la doondooni, wallahi war xagguu maray Aadan Sunne, Sheekh Muuse maye, war wadaadama, war xaggee wadaad loo doonto? Wallahi mar ba idinku dhici. Waa haddii laga faa'iidaysan waayo. Laakiin haddaa ku shukridaan oo ka faa'iidaysataan nicmada, hee, Ilaahay rabbanaa yaziid, Ilaahay wuu siyaadin, soo ma garan? Lain shakartum la asiidanakum walain kafartum faina cadaabi la shadiid. Cadaabka adaguu keenayaa Rabbi waa maxay haddii nicmada lagu shukri waayo? Dee wuu naga salbin oo wuu qaadi. Amni maan haysanaa, amniguu qaadi. Barwaaqo iyo dhereg baan haysanaa, barwaaqadiiyo dherega, doog iyo barwaaqaan haysanaa, abaar baa bedeli. Caafimaad baan haysanaa. Adduunyada soo ma arkaysid cudurkii karoonka? Soo ma arkaysid kii Shiina Ilaahay ku ciqaabay? Halkaasuu Eeraan kaga soo dhuftay. Malaa shiico badanna Ilaahay wuu ku leynayaa oo Cali Ilaah ka dhigtay. Dowladahan saliidda ee kibrayna Ilaahay ha ka badbaadiyo. Qaar badan baa dhexdooda lagu sheegay oo durtaba welwelaya. Dalkuu soo galo dhimashada dadka waxaa ka daran waa lagu karantiimeynayaa, sidii awr dhugato qaba ama riyo sambabgalay baa xero lagu oodaya adduunyada ka mida. Wax kuu soo gelaya iyo wax kaa baxaya lama arko. Gaajiyo haraad baad u baktiyeysaa, taasaabaa ugu daran. Waxba inoo iman maayaan insha Ilahay, innaga wayna caafiyaya. Laakiin shukriga iyo nicmada yaan lagu qooqin oo lagu kubrine, oon dhiilka la haraatiine, culimadana la gilgiline. Hee, cagaa u dhiga. Wabillahi tawfiiq.
الله يبارك.
Khayr Allah.